Wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada aadka u xooggan ee u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida iyo dagaalada ka soconaya xuduudka qoomiyadahaasi. Ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya ayaa la sheegay in guul aad u xooggan ay ka gaadheen dagaalada ay la galeen ciidamada qoomiyadda Canfarta ee weerarka ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku noola xuduudaha ay wadaagaan Canfarta iyo Soomaalida. Faahfaahin dheeraada ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey ciidamada Soomaalida oo la sheegay in ay qabsadeen magaalada Garbaciise iyo warar dheeraada oo dagaaladaasi ku saabsan. Dhinaca kale, waqooyiga dalka Etoobiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba xulufadeeda iyo xoogaga Tigreega oo dhinaca. Ciidamada Tigreega ayaa waxay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan wadada ka timaada dhinaca dalka Jabuuti, islamarkaasina magaalooyin badan ay ka qabsadeen deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegi doonaa wararkaasi ku saabsan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Axmaarada ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen arrimo aad u badan oo la xidhiidha dagaalada waqooyiga, waxayna sheegeen in haddii isbeddel aan laga samaynin dagaalada waqooyiga aan waxba laga qaban karin duulaanka xooggan ee xogaga Tigreegu ay ku soo qaadeen deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Dhanka kalena, daawadayaal, ninkan idin muuqanaya waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Waxa uu sheegay in burhkaasi uu haysto uu qorigaasi ku furtay. Wuxuu sheegay in uu weeraray nin ka mid ahaa ciidamada Tigreega oo baxsada oo ka fakaday ciidamadiisii kale. Kadib markuu ninkaasi uu arkay ayuu sheegay inuu burhkan madaxa kaga dhuftay oo uu madaxa kaga garaacay. Markuu ninkii dhul dhacayna uu qoriga ka qaatay uuna sidaasi ku dilay. Faahfaahin dheeraada oo yaab leh ayaa la socota warkeenna ayaadna kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno. Dagaallo aad u xooggan ayaa, daawadayaal, sida aad warkeennii horeba ku maqlayseen, waxa ay dhex marayaan Canfarta iyo Soomaalida. Dagaaladani oo ka soconaya galbeedka gobolka City ee dhulka Somali State ayaa Canfartu weeraro xooggan ay ku soo qaaday 4 maalin ka hor shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Liyu Booliska Soomaalida ee aaggaasi ku sugnaa, iyaga oo Canfartu doonaya inay qabsadaan dhul Soomaaliyeed oo hor leh. Aynuna ognahay inuu jiro dhul badan oo Soomaaliyeed oo horay Canfartu ay gacanta ugu sii haysay, islamarkaasina ay ku qabsadeen dagaallo ay bilihii lasoo dhaafay ku soo qaadeen dhulka Soomaalida. Haddana Canfartu waxay weli raadinaysaa dhul hor leh in ay Soomaalida ka qabsato. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga ujeedka ay Canfartu ka leedahay duulaamada xooggan ee ay kusoo qaadayso shacabka Soomaalida ayna ku doonayso dhulka Soomaaliyeed. Balse arrintan dad badan waxay qabaan inuu yahay jileec dhinaca Soomaalida ka imaaday oo iyadu u muuqatay in badan inaysan difaacanaynin dhulkeeda, aysanna iska celinaynin weerarada uga imanhaya dhinaca qoomiyadda Canfarta oo Etoobiya inteeda kale ay ku taageersan tahay, islamarkaasina ah dagaal hoosta laga wada ogyahay. Waxaana taas caddaynaya Etoobiya oo dhan baraha bulshada waxay ku baahinaysaa, gaar ahaana dadka isticmaala baraha bulshada ee actifistayaasha ah, inay weerar xooggan ay Soomaalidu ku soo qaaday deegaanada Canfarta ayna dhul ka qabsatay, ayaga oo Soomaalidu taageero ka helaya Soomaali weyne. Waxaa warar sidaasi ah qoraya oo baraha bulshada ku qoraya actifistayaasha qoomiyadaha Axmaarada, Oromada iyo weliba kuwo kale oo ka mid a dalka Etoobiya. Waxayna taasi muujinaysaa inay Canfarta ay taageersan yihiin, iyada oo sidaa la wada ogyahay dhulka dagaalku ka socda uu yahay dhulka Soomaalida, meesha lagu dagaalamayo oo dhanna ay tahay dhul Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana dhulka Soomaalida qaybo ka mida ay kusii maqan yihiin gacanta qoomiyadda Canfarta. Si kastaba, daawadayaal, dagaallo aad u xoogan oo gobolku isugu dhacay ayaa dhex maraya ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. Magaalada Garbaciise oo ah magaalada ugu weyn ee ku maqnayd gacanta qoomiyadda Canfarta, ayna ciidamada Canfartu dhowaanta ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo ka badan 400, ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ay u gashay ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliska iyo shacabka oo iskaashanaya. Waxaana lagu soo warramayaa in jabkii ugu xumaa abid ciidamada Canfarta maanta la gaadhsiiyey. Ilaa iyo lix meelood ayaa la sheegayaa in dagaaladu maanta ay ka soconayeen. Magaalada Garbaciise ayaa ugu weyneyd, waxaana la sheegayaa inay gacanta lagu soo dhigay. Hadda ciidamada Soomaalida halkaasi hadday gaadheen, waxaa suurtagal ah loona badinayaa.
Inay halkaasi ay kasii socon karaan, islamarkaasina xuduudka uu aad ugu dhow yahay. Waxayna sameeyeen ciidamada qoomiyadda Soomaalidu dadaal aad u xoogan, iyada oo la sheegayo in khasaaro badan uusan soo gaadhin ciidamada Soomaalida oo taxadar badan ay ka sameeyeen arrimahaasi. Inkasta oo uu jiro meesha dagaal aad u xoogan oo labada dhinacba khasaare uu soo gaadhayo, balse ma jiro khasaare sida midkan Canfarta gaadhay oo kale ah. Waxaa la sheegayaa in uu meydka qoomiyadda Canfarta uu waran yahay magaalada Garbaciise iyo meelo badan oo dagaallo ay ka dhaceen, iyada oo weliba tiro aad u badan oo meydkooda ah la sheegayo. Goobihii ay go'doonka ku ahaayeen ciidamada qoomiyadda Canfarta oo ay ku jirto magaalada Garbaciise ayaa la sheegayaa in laga dhigay ciidamadoodii wax la dilay, wax la qabtay iyo wax firxaday. Waxayna xaaladdu maraysaa meel aad u wanaagsan markaa la fiiriyo dhinaca Soomaalida. Soomaalidu waxay ilaa iyo hadda ku diriraysaa oo ay qabsanaysaa dhulkeedii. Ma aha in ay iyadu dad ku duushay oo duulaan ay tahay oo xaqdarra ay ku socoto. Ilaa iyo hadda waxaa maqan oo gacanta Canfarta ku maqan dhul Soomaaliyeed, waxayna Soomaalidu wacad ku martay in ay dhulkeeda soo dhacsanayso oo si kasta oo ay noqoto aysan joojin doonin dagaalada ilaa iyo intaa meesha u dambaysa ee dhulka Soomaalida ah lasoo dhicinayo. Canfarta oo ah dad muslima, islamarkaasina ay xuduud leeyihiin Soomaalida, weligoodna sidii Ilaahay uu dhulkaasi ugu abuuray xuduudda ay lahaayeen, ayaa waayihii u dambeeyey waxay bilowday inay duulaamo ku soo qaado shacabka Soomaaliyeed oo cid walba ay disho oo gabdhaha naasaha ay ka goyso oo dadka ay addoonsato, ayada oo aad moodo inay u fahantay in laga cabsaday aanana la iska celin karin. Midaasi waxay dhashay inay Soomaalidu ay u midowdo, islamarkaasina la iska celiyo oo lagu qaado weeraro aad u xoogan. Inkastoo Canfartu mar walba ay taageero ka helayso ciidamada milatariga dalka Etoobiya iyo guud ahaanba xukun kasta oo markaasi ka jira dalkaasi. Dhulkan hadda inta ugu badan laysku haysto ee magaalooyinka Candhuufo, Cadhayto iyo Garbaciise ayaa xukunkii ka horreeyay Abiy Axmed ee Tigreegu ay garwadeenka ka ahaayeen ayaga ayaa ku wareejiyey Canfarta, waxayna qoreen sharci ah: dhulka waxaa degan dad Soomaali ah, balse waxaa iskale Canfar. Hadalkaasi oo ah mid aan isqaban karin, waxaana markaasi qoraalka ay ka reebeen uu ahaa inay dhulka Canfare ay leedahay, dadka deganna uu Soomaali yahay. Sidaasi darteed maamulka Canfarta ayuu sidaasi ku hoos tegayaa. Halkaasi ayuu kasoo bilowday gardarrada lagu siinhayo dhulka Soomaaliyeed Canfarta. Ka awow ka awowna ma jiro meeshan ama dhulkan hadda lagu dirirayo Canfar wax u gala oo deegaan iyo lahaanshiyo ah, balse dhulku maadaama uu istiraatiiji yahay, daawadayaal, sida aad wararkeenii hore ku maqlayseen, ayay Etoobiya doonaysaa inay qoomiyadaha kale dalka Etoobiya mid ka mid ah ay qasab noqoto inay dhulkaasi ayada lagu wareejiyo. Qoomiyadda ugu dhow ee halkaasi layska soo gaari karana waa Canfarta. Sidaasi darteed ayaana Canfarta loogu caawinhayaa dagaalada ay Soomaalida ku soo qaadayso ee ay ku qabsatay dhul Soomaaliyeed, ayna mid kalena kusii doonayso. Si kastaba, daawadayaal, dagaaladu weli waa socdaan, xaaladuna kow ma joogto. Canfartuna waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey, iyada oo maamul, shacab, ciidan iyo dhammaantood ay dagaalka ku wada jiraan, ayna samaynayaan gurmad aad u xoogan. Sidaasi oo kale haddii Soomaalidu aysan samaynin, waa ay ku jabaysaa dagaalada, inkasta oo dadaal aad u fiican uu jiro oo hadda ay samaynayaan maamulka Soomaalida, ayaga oo afkooda xidhay oo wax hadala uusan jirin oo dagaaladaasi ku aadan, haddana qorshahooda ayay hoosta ka wataan sida la wada ogyahay. Dowladda Etoobiya wuu jiraa war ay soo saartay oo ay ku sheegtay in dagaaladaasi qasab lagu joojiyo, balse wax maqlay iyo cid dheg jalaq u siisay ma jirto. Dagaaladuna halkoodii ayay kasii socdaan, waxaana la rajaynayaa in maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, dhammaanba dhulka Soomaalida lasoo wada dhicin doono, xuduudkana ay xidhi doonaan ciidamada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, daawadayaal, dagaallo aad u xoogan ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaaladani oo ah kuwa lagu hobtay islamarkaasina gacmaha layskula tegay ayaa ka soconaya deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ee dalka Etoobiya. Xoogaga Tigreega ee TDF ayaa dagaal aad u culus waxay ku qaadeen deegaano ka mid a gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay maanta in afar magaalo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada ee diriirta xoogan kula jiray, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay cuslaayeen islamarkaasina la ismari la'aa. Ayaa hadda wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamada Tigreegu ay horumar ka sameeyeen dagaallo aad u xoogan oo 7 maalmood soconayay oo dhex marayay labada dhinac, waxayna wararku sheegayaan in ugu yaraan afar magaalo ay ka qabsadeen deegaanka Canfarta. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa dhinaca Axmaarada in iyagana ay magaalooyin ka qabsadeen oo ay hadda aad ugu dhow yihiin magaalada DC. Waxay u jiraan, sida la sheegayo, wax ka yar 24 kilomitir. Dagaalada ugu xooganna waxay ka socdaan inta u Dhaxaysa Dhiisi ilaa iyo Dabratibor, waxayna xaaladdu maraysaa meel aad u xun. Xoogaga Tigreega ayaana sheegay inay guulshii ugu ballaaneyd abid ay halkaasi ka gaadheen. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay in dagaalkan sababta ay u fureen islamarkaasina ay u soo xoojiyeen in ay tahay in ay qabsadaan jidka ka imaada dalka Jabuuti ee Etoobiya aada, islamarkaasina Etoobiya ay wax kala soo degto ee dekeda dalka Jabuuti ku xidhan. Sida aynu ognahay, daawadayaal, jidka ayaa waxa uu yahay labo ka imaada dhinaca dalka Jabuuti, maadaama oo Etoobiya ay tahay dal aad u ballaaran oo Afrika oo dhan dadka ugu badan ay ku nool yihiin, marka laga reebo hal dal oo ah Nigeria. Laba jid oo midna uu yahay dhinaca Soomaalida oo hadda dhulkani ay Canfarta iyo Soomaalida isku layn hayaan mara, midka kalena waxa uu maraa dhinaca Canfarta oo xaggaasi ayuu asaguna ka maraa dhinaca Canfarta, oo waa meesha hadda ay sheegayaan in ay qarka u saaran yihiin Tigreegu in ay gacanta ku dhigaan. Haddii jidkaasi ay qabsadaan, waxay noqonaysaa arrin aad ugu adag dowladda Etoobiya, islamarkaasina waxaa joogsanaya gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii iyo noloshii dhannayd ee dalka Etoobiya ka imanaysay dhinaca dalka Jabuuti. Si kastaba, dagaaladu ayaa waxay yihiin kuwo aad u xoogan, qolo walbana waxay adeegsanaysaa awoodeedii ugu dambaysay, waxayna u muuqanaysaa xaaladdu inay faraha ay kasii baxayso dalka Etoobiya. Dowladda ayaa waxay isku dayaysaa in ay iska caabin lagu sameeyo xoogaga Tigreega ee weerarka ah, waxayna labada dhinacba ay maalmihii u dambeeyey samaynhayeen gurmadyo aad u xoogan oo lagu culaysinhayo furimaha ay diriirtu ka socoto. Ilaa iyo hadda xoogaga Tigreega ayaa waxay sheegeen inay guulo aad u ballaaran ay ka gaadheen dagaallo 7 maalmood soconayay oo dhinacyada dhex maraya, islamarkaasina mid walba oo midka kale dhaqaajin la'aa. Waxaynu fiirin doonaa bal sida ay ku dambeeyaan dagaaladani xoogan ee u dhexeeya dowladda iyo xoogaga Tigreeye. Dhinaca kale, maamulka Axmaarada ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen in xaaladdu ay aad u xun tahay. Getachew Muluna oo ah madaxa xafiiska isgaadhsiinta ee gobolka Axmaarada ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu uga hadlay arrimo badan oo ka taagan deegaankooda. Bayaanka uu soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sida tan: waa inay wax walba aynu bixinno oo aynu u bixinno jiritaankeenna awgiise. Waxaa la joogaa waqtigii aynu samayn lahayn ololo nafhurnimo ah, cadowgeennana aynu ka hortagno oo aynu isdifaacno oo dadkeenna aynu ka celinno kuwa kusoo duulaya. Wuxuu rabaa cadowgeennu inuu burburiyo jiritaankeenna. Waa in aynu isdifaacno, waa in isbeddel aynu ka samaynaa dagaalada. Say ku dhacday inay Tigreegu ay awooddaasi oo dhan u yeeshaan inay dhulkeenna ay qabsadaan? Ma aha oo keliya ujeedadoodu wax u qabtaa dadka Tigreega iyo dadka kale ee Etoobiya, laakiin waa cadow halisa oo aad u xun. Dhammaan dadka iyo dalka ayay doonayaan inay dhulka ay la simaan. Axmaaradana waxay doonayaan iyada inay sida ugu xun ay ula dhaqmaan. Waxaa gadaashiina ku gabanhaya cadow taariikhiya oo qarniyo badan ka soo shaqaynayay sidii shucuubaha Etoobiya loo burburin lahaa, looguna hayn lahaa faqriga hadda ay ku nool yihiin oo wax horumara uusan Etoobiya marnaba ka dhicin. Waa in aynu adkaysanaa, waa in aynu isku duubni samayno. Axmaara waa inay 25-keeda ama 26-keeda milyan ay dagaalka gashaa oo aan loo kala hadhin. Inay 5 milyan ay inacaydhsato oo magaalooyinkeennii iyo deegaanadeennii ay qabsadaan waa dhibaato, waa taariikh xumo, waxa weeye ceeb iyo wax aan laga soo waaqsan karin. Sidaasi darteed waa inay maamul iyo shacabba dagaalka aynu wada gallo, ayaa waxaa yidhi madaxa ugu sarreeya dhinaca warfaafinta ee deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Getachew Muluna, oo ah ninka madaxa xafiiska isgaadhsiinta ee deegaanka Axmaarada. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay dagaaladu ay sii socon doonaan, in ay isbeddel lagu samaynayo. Wuxuu ka codsaday dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka deegaanka Axmaarada in isbeddel laga sameeyo dagaalada si looga hortago weerarada iyo duulaanka ay Tigreegu ku soo qaadeen gobolka Axmaarada. Qaabka hadda wax lagu wado ma aha mid wax looga qaban karo weerarada Axmaarada. Sidaasi darteed waa in isbeddel laga tashaday oo la miisaamay laga sameeyo dagaalada. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada waa in lagu sameeyo nooc la xisaabtana. Waxay iskaga baxayaan furimaha dagaalka. Waxaa soo weeraraysa 100 wiil ayaga oo ah 20,000, waxaana laga saarayaa furintii ay ku jireen. Sidaasi darteed waxa meesha ku jira waa in la xaqiijiyo, ayaa ka mid ahayd warka uu soo saaray. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkan idiin muuqanaya ee qoriga iyo budhka haysta waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Maalin walba arrimo la yaab leh ayaa lagu buunbuuniyaa warbaahinta deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale warbaahinta dowladda taageerta. Ninkani wuxuu sheegayaa in budhkaasi uu ku furtay qoriga uu haysto ee halkaasi idinka muuqanaya. Ninkan idin muuqanaya oo ay warbaahinta Axmaaradu soo bandhigeen aadna ay u buunbuuninayaan ayaa waxa ay ku sheegayaan in ul ama budhkaasi uu haysto uu ku furtay qoriga uu sito xubin ka mid.
ah uuna ka furtay xubin ka mida TPLF. Ninkani ayaa waxa uu sheegay isaga oo warbaahinta deegaanka Axmaarada la hadlaya in ay kulmeen xubin ka mida ciidamada TPLF, kaasi oo lumay oo ciidamadiisii ka fakaday. Isaga oo keligii meel socda ayuu ninkani sheegayaa in uu arkay ninkaasi ka tirsan ciidamada Tigreega. Wuxuu yidhi, aniga oo markaasi aan diyaar u ahayn in aan weeraro oon budhka ku weeraro, laakiin arka oo garanaya inuu yahay qof Tigree ah oo ciidana ayuu icaayay. Kadib markuu icaayay ayaan inta cabsidii iyo wixii oo dhan ay iga hadheen aan ku booday, madaxa ayaan budh kala dhacay intaan usoo dhowaaday, halkaas ayaan isagii ku dilay. Qoriganna waa aan ka soo qaatay oo budhkan ayaan qorigaasi ku furtay. Sidaasi ayuu ninkani warbaahinta Axmaarada iyo warbaahinada dowladda dhexe taageera u sheegay. Aad ayaana loo buunbuuninaya, waxaana lagu sheegayaa inuu yahay geesi soo baxay, balse inagu caddaynuma hayno ninkani warka uu sheegay. Si kastaba, maamulka Axmaarada iyo sidoo kale warbaahintooda ayaa mar walba waxay soo dhigaan arrimo sidan oo kale ah. Dhowaan ayay ahayd ama maalmo ka hor markii nin asaguna uu sheegay asaga oo wata qori dhammaad ah ama qori duug ah inuu weeraray ciidamo Tigree ah oo meel ku sugnaa, kadibna uu jebiyey uuna qori cusub ka soo furtay. Maantana kan ayaa la keenay oo laleeyahay budhkan ayuu kusoo furtay qorigani. Warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Waxayno ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.